Assalaamu calaykum. Sidee ay qofka mu'minkaa qalbigiisa xasilooni ugu soo degan kartaa oo uu ku xasili karaa? Uma maleynayo inay jirto siismo min Allahi subxaanahu wa tacaala ka sugnaatay oo ka sareysa cadaa asakiina, in Ilaahay uu ku siiyo xasilooni. Xasiloonidu haddii ay qofka ay ku soo degato qalbiga qofka mu'minka ah, wuu farxayaa walow faqada kula shay, xitaa haddii uu waayo wax waliba wuu iska farxayaa. Yunus calayhi salaam Ilaahay waxa uu ugu deeqay xasilooni markii uu ku sugnaa nibiriga calooshiisa, fii dhulumaatin thalaath, saddex mugdi. Waa mugdiga caloosha nibiriga lagu daray mugdiga badda madowgeedii, lagu daray mugdiga gudcurka cabo madow, intaasaa isugu darmatay. Laakiin Ilaahay xasilooni ayuu siiyey. Fanaada fi dhulumaat, waxa uu kasoo dhawaaqay oo Ilaahay uu kasoo dhex baryay fi dhulumaati, mugdiyaalkaas aan sheegeeno, an laa ilaaha ilaa ant, Ilaahu ilaah ma jiro oo aanan ahayn adiga, subxaanak, allow adigaa nasahan, innii kuntu min aldaalimiin, aniga waxaan ka qayb ahay dhaalimiinta ayuu yidhi. Fastajabnaa lahu, Allah waxa uu leeyahay waan ka ajiibnay, wanajaynaah, waxaana markaa ka badbaadinay min alghammi, murugadii iyo walaacii ayaan ka badbaadinay. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala qisadaas iyada ah waxa uu ka dhigay qaacida ayuu ka dhigay, qaanuun ayuu ka dhigay. Qaala tacaala wakadalika nunji lmu'miniin, sidaas ayaana u badbaadinaynaa mu'miniinta. Ha adigaas ii daawanaayo, heer kasto ee i gaarto dhibaatada ay kugu dhacdo, suuragal ma ahan inay gaarto xad calooshii nibiriga adoo ku dhex jira nafsadaada inaad is aragtid, suuragal ma ah. Ixtimaalka ama qiyaasta ah badbaadada waa sifir. Adoo meeshaas ku sugan qiyaasta badbaado ee aad heesan kartid waa eber waaye. Fanaadaa fi dhulumaat, waxa uu kasoo dhex dhawaaqay Yunus calayhi salaam mugdiyaalo. Aayaddan marka fiiri, wakadalika nunji lmu'miniin, sidaas ayaan u badbaadinaynaa ayuu leeyahay Allah nasahnaaye sareeye mu'miniinta. Marka ducadu cajaa'ibteedii ayaa ay tilmaamaysaa qaacidadaas iyada ah. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu rabooday in hubka qofka mu'minka ah ay noqoto duco, inay noqoto ducadu waa quwat almu'min, awoodda qofka mu'minka ah waaye. Adiga ducadaadii waxaad ku gaari kartaa, ducadaadii waxaad ku gaari kartaa wax waliba, wax waliba ayaad ducadaadii ku gaari kartaa. Marka sidaas darteedii waxaa nagala rabaa mar waliba inaan duceysano, alla baryiga aan badino biidni illaahi aljabbaar, wax walibana Allah nasahnaaye sareeye aan ugu dhowaano oo aan Ilaahay u magangalno. Ha musiiba ku soo wajahday, qaacidadaas ka duul, wakadalika nunji lmu'miniin. Yunus calayhi salaam isaga oo mugdiyaashaas iyo culayskaas iyo walaacaas uu ku dhex jiro ayuu rabbigiisii xasuustay, isla markaana uu baryey, allana waa uu badbaadiyey. Adigu marka waxaa lagaa rabaa markii ay dhibaato kugu dhacdo, markii ay xaalad kula soo daristo, waa inaad la timaadaa sakiina, xasilooni. Ilaahayna ka tuug inuu Ilaahay markaahi xasilooni uu ku siiyo. Markaas miirkaagii ayaa soo noqonayo, dhanka ay wax kaa jiraan ayaadna fahmaysaa, Allahna sahnaaye sareeye ayaadna baryaysaa, allana insha Allahu tacaala ducadaadii ayuu kugu badbaadinayaa. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.